Bixiyeen waxyaabaha sababay in kuliyaddan magaceeda laga bedelo oo hore loo odhan jiray Mathematics and Statistics, taasoo iminka loo bedelay Statistics and Data Science. Waxayna sheegeen in markay arkeen muhiimadda ay u leedahay in ardayda wax cusub lagu soo kordhiyo ay sababtay in magacii hore laga bedelo kuliyaddaasi loona bedelo magacan cusub ee Statistics and Data Science. Waxaana halkaasi hadal ka jeediya hormuudka kuliyadda Statistics and Data Science, Maxamed Axmed Ciise, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay kuliyaddani leedahay.
Inaanu maanta dib u eegno waxaa la inaan maanta dib u eegno waxaa la maxay curriculumka amaba manhajka ay kuliyaddu bixiso, taasi oo aanu ka dhignay mid maanta la jaan qaadaya adduunka. Adduunka maanta isbedelay, technologyna adduunka isku bedelaya, digital. Statisticska markaynu ka hadlaynana, maanta waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in maanta statisticsku yahay fieldka ugu ballaaran ee dalkeenna ee maanta aada loogu baahan yahay, ee hadday noqoto go'aan qaadashiyo hadday dhinac kastaba ay noqotoba. Faculty curriculumkeenii hore wuxuu awoodda saaraya waxa la yidhahda mathematicska, taasi oo aanu iminka u guurnay waxa la yidhahdo Faculty of Statistics and Data Science. Hadda ardayda waxaanu soo saari doonaa arday tayo leh, skill leh, xirfad leh, suuq uu u baahan yahay, ku shaqo tegi karaa. Run ahaantii markaynu ka hadlayno ardayda iminka facultykeena cusub ee reviewga lagu sameeyey oo ah Faculty of Statistics and Data Science, waxa aanu soo saaraynaa arday qualified ku ah waxa la yidhahdo programs, statistical programmeskii, statistical packageskii, statistical modelingkii, arday naftiisana anfici karaa, suuqana anfici karaa. Run ahaantii ayaanu soo saari doonaa. Facultykeena cusub ee la review gareeyey, Faculty of Statistics and Data Science, waxa uu ardaygu qaadan doonaa in ka badan dhowr iyo toban package oo kala duwan oo iskugu jira statistical packages iyo statistical programs. Programmeska cusub ee hadda aanu kusoo daranay waxaa kamid a ee ardayda si weliba practical ah ardaygu u heli doono inuu ardaygu baran doono waxa la yidhaahdo statistical programmeska sida Pythonka, waxa la yidhaahdo data structure and algorithmka, waxa la yidhahdo database management systemka oo ku qaadan doono waxa la yidhahdo SQL-ka, waxa la yidhaahdo data visualization oo ay ku qaadan doonaan waxa la yidhahdo Tableau iyo waxa la yaqaano Power BI-ga ay ku qaadan doonaan. Waxaa ardaygu uu baran doona waxaa kamid a R-kii baa kamid a, waxaa kamid a Excelkii baa kamid a, waxaa kamid a EView baa kamid a, waxaa kamid a waxa la yidhaahdo programmeskan awoodda aynu ku saari doono waxa la data visualization in arday soo saari karaa aynu samayno. Waxaynu kusoo kordhinay waxa la yidhahdo mobile data collection oo ardaygu intuu kuliyadda ku jiro oo ku arki doono practical fara badan, isagoo fields fara badan heli doona, isagoo samayn doona data collection fara badan, isagoo qaadan doona waxa la yidhahdo mobile data collectionska sida Koobaha, waxa la yidhahdo iyo Siasbra ayuu insha Allah ayuu qaadan doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Maxamuud Gahayr oo ka mid ah macallimiinta kuliyaddani iyo sidoo kale Muune Cabdi Axmed oo iyaduna agaasimaha waaxda statisticska ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sharaxeen muhiimadda ay qaranka iyo bulshadaba u leedahay kuliyaddani.
Beryahan sanadadan dambe waxaa sii kordhaya baahida loo qabo qofka statisticska bartay. Sababtuna waxa weeyaan xirfadda u gaarka ah ee qofka statisticska bartay uu leeyahay oo ay u baahan yihiin organizations badan ama hay'ado badan ay u baahan yihiin. Sidaasoo kale xogtii oo beryahan dambe muhiimad gaara sii yeelatay, saasoo kalena isticmaalka xogtoo batay ayaa keenaysa. Ardaygan ka baxay Jaamacadda Hargeysa, insha Allah, xirfaduu helayaa. Aqoonta waxyaabaha laga saddex waxbaa aqoonta laga faa'iidaa baa la yidhaha. Aqoon kasta noocay doonto ahaato: cilmi, knowledge waxa loo yaqaano, skill oo xirfada, iyo attitude. Marka skillku waa kuugu muhiimsan, aqoonuna ay ku kala fiican yihiin, siday u kala xirfad fiican yihiin. Ardayga ka baxaa programkan ama programka Statistics and Data Science, xirfaduhu heli doono waxaa ka mid ah sida wax loo cabiro inuu garto, sida shay kasta aad u measure garayn karto. Tusaale ahaan, iminka markaynu qofka culayskiisa doonayno inaynu cabirno, dee waxaynu isticmaalaa miisaan, laakiin qofka statistics wuxuu garanaya sida loo cabiro waxbarashada, caafimaadka sida loo cabiro, heerka uu ka gaadhanahay, dowlad wanaagga in la cabiri karo, waxyaaba wax shay kasta oo nolosha ah in la cabiri karo.
Waxa aynu doonayno inaynu horumarino, tusaale ahaan haddii aynu doonayno inaynu qorsheyno qorshe horumarin caafimaad, xaaladda caafimaadka ee dalka waa sidee, Ereyada caafimaadka aynu kasii rabno qorshaha inaynu ka sameyno. Wax qodobka labaad ee xogtu muhiim ugu tahay horumarka waxaa ka mid ah, haddii la hayo xog saxan, waxa ay aasaas u noqon kartaa in go'aan wanaagsan lagu qaato hadba xaaladda degdega ah ee dalku soo wajaho. Tusaale ahaan, haddii abaari dhacdo, haddii bulsho ka mid a bulshooyinkeenu ay xaalad gaara soo wajahdo, sida cudurro oo kale, waa in la hayaa xog ku saabsan dadkaas si wax qabad looga gaarsiiyo ama dadkaasi xaaladda ay ku jiraan sidii looga saari lahaa loo qorsheeyo.